100 Somali diaspora community members around the globe and has been gathering in there June 2014.
Guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed, Marwe Jawaahir Daahir, oo booqasho ku joogta dalkan Kenya, ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo ku saabsan cashiradii laga bartay mashruuca kobcinta howlaha qurba joogta iyo iskudabaridka caawinta bini'aadanimada, kordhinta saameynta qurba joogta ee arrimaha gargaarka bini'aadamka, oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM ee dalkaasi Maraykanka, kaasoo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan caalamiga waxaa ka qayb galay hay-ado badan oo ay ka mid yihiin IOM xafiiskeeda gobolka Bariga Afrika, DIMAC, hay-adda isuduwidda arrimaha gargaarka degdega, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ururo ka tirsan qurba joogta Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale. Shirkan waxaa furay madax ka socota hay-adda IOM ee Bariga Afrika, Jawaahir Daahir, guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed, oo Horn Cable TV uga warantay shirkan caalamiga oo ay soo qaban qaabisay IOM ta Maraykanka. Waxay sheegtay in si weyn looga faa'iiday, islamarkaana laga gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo.
Aad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa soo dhaweynayaa Horn Cable tiimkooda iyagana saad maaragtay noo soo dhaweyseen magaalada Nairobi. Waxaan halkan uga qayb galnay shir loogu talagalay in maaragtay diiradda lagu saaro casharadii laga bartay mashruuc loogu talagalay in lagu kobciyo howlaha qurbo joogta iyo isku dubaridkooda, isla mar ahaantaasna salaysnaa sida qurbo joogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan howlaha gargaarka degdega ah iyo arrimaha maaragtay bini'aadnimada ee ka socda Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay hay-ado. Waxaa soo qaban qaabiyey shirka marka hore hay-addan IOM ee ka socotay Maraykanka, dalkaas Maraykanka. Waxaana kasoo qayb galay xubno badan oo Soomaali qurbo joog ah oo runtii iyagu hay-ado ka shaqeeya wadanka gudihiisa oo dhibaatooyinka ama fatahaada ha ahaato ama ha ahaato dhinacii maaragtay abaarihii haddana soo dhaafay, khaasatan maaragtay magaalooyinka uu saameeyey, iyo dhinaca xataa caafimaadka maaragtay ka shaqeynayay ayaa kasoo qayb galeen. Waxaana kaloo kasoo qayb galay hay-ado kale oo iyaguna arrimaha qurbo joogta, gaar ahaan Soomaaliyeed, runtii daneeya ama ka shaqeeyo, ay ka mid tahay hay-addan la yiraahdo DEMAC oo loo soo gaabiyo Diaspora Emergency Action Coordination. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad maaragtay xiise u leh. Shirka wuxuu bilaabmay maalintii Khamiista ayuu ka bilaabmay magaalada Nairobi. Wuxuu socday 2 maalmood iyo bar oo shalayta ayaan kusoo gabagabeynay. Runtii waxyaabo badan, qodobo tiro badan ayaa laga hadlay oo ah maaragtay dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragtay arrimaha gargaarka degdega ah, sida maaragtay dadkii ay saameynta ku sameeyeen fatahaadihii hadda dhowaa iyo abaarihii isku daba jiray, sidii qurbo joogta iyaguna doorkii ay ku lahaayeen iyo saameyntii ay ku sameeyeen iyo sida ay uga qayb qaateen ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo looga hadlay waxyaabaha sida maaragtay shuruucda arrimaha bini'aadnimada. Marka hadda kale dadka la caawinayo, ama gobollo ahaadaan ama ha ka socdaan deegaano kala duwan ha ka socdaan, runta sidii loogu dhaqmi lahaa shuruucda maaragtay arrimaha bini'aadnimada ay ka mid yihiin cadaaladda, dhexdhexaadnimada, in maaragtay runtii annaga waa ognahay waddankeenna wax weeyaan gobollo gobollo ayaa maaragtay loo kala qaybsan yahay. Waxyaabahan hadda maaragtay qabiilkana dad badan ayaa maaragtay runtii waa lagu dhaqmaa, laakiin marka la fiiriyo arrimaha gargaarka degdega ah iyo arrimaha bini'aadnimada waa inay ku salaysan yihiin cadaalad, inay ku salaysan yihiin, inay dhexdhexaadnimo ku salaysan yihiin, in maaragtay qofku markuu meel tegayo ama hay-addu ay tegayso gobol ama deegaan ay tegayso, ay caawinayso, in ay ku salaysnaato caawinadaas baahida deegaankaas ka jirta, aysan ku salaysnaanin like maaragtay in aniga qofka uu dadka asaga uu yaqaano ama xigtada u ah ama maaragtay gobolka asaga xigtada u ah. Marmarka qaarkood way jiri karaan arrimo maaragtay dhibaatooyin sida nabadgelyadoo kale, meelaha hadda argagixisada maaragtay ay haysato kale oo dadkii cabsi ay maaragtay ay ka gasho in meelahaas oo kale aysan ka shaqayn karinin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo hay-addii IOM ee ka socotay Maraykanka.
Oo ayagu soo qabanqaabiyeen, runtii maalgeliyeen maaragtay hay-adaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay mashruucyada haddeertaan lagu soo bandhigay shirkaasito. Sidoo kale hay-addan iyadana DMARC oo iyada laftigooda runtii qayb ka ah iskaashiga annaga hadda haddaan nahay golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaan iskaashi caalamiya la sameynay hay-addan IOM ee Mareykanka, tan Soomaaliya, hay-addan iyadana DMARC ah, si aan laysugu maarkano isku duwe fiican loogu sameeyo isku dubaridid arrimaha gargaarka degdega ah hay-adaha ka shaqeeya. Sababta waxa weeyaan, mararka qaarkood waxaa jirta ururo badan inay goonigooni u shaqeeyaan oo meelo badan ay ku mashquulsan yihiin, balse aysan iska warqabin ayaga. Markaas waxaa imaan kara in waxyaabaha qaarkood ay maaragtay ay halkaanayto dadka iska warqabinin waxyaabihii cudadii ka jirta meesha inay kala dhantaalnaato. Hay-ad la yiraahdo oo maaragtay waxaa la yirahdaa Ururka Samafalka Qurbajoogta Soomaaliyeed oo mideeya hay-adaha Soomaalida qurbajoogta oo dhan oo arrimaha samafalka ka shaqeynaya. Marka iskaashigan caalamiga aan la sameynay IOM, Mareykanka, Soomaaliya iyo hay-addan DMARC waxay qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa cududda iyo iskaashiga iyo isla shaqeynta ururada qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya arrimaha samafalka.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.